رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka mar allaala markuuna keenay, waxaa la soo dejiyey cadow annaga cadow inoo ah, wanaaggeenna aan rabin, khayr inaan samayna aan rabin, janno inaan helna ka xun, Rabbi inaan u sujuudnana aad iyo aad uga ooya, mar kasta jecel inaan dembi ku dhacno, macaasi samayno, Ilaahay u shariig yeelno, xumaanta dhex galno, samaantana aan ka fogaano. Cadowgaa aan leenahay waxaa kaalmeeya oo gacan siiya waa nafta iyo adduunka. Nafsaddiina asagay u janjeertaa oo sideedaba wanaagga ma jecla. Nafsaddu waa ammaaroo xumaantay dadka amartaa. Nafsaddu waa mid aad iyo aad uga caajista khayrka iyo wanaagga, una nugul macaasida iyo xumaanta. Intaa markay isbiirsadaan ayaa waxaa meesha ka yimaada wax lagu magacaabo dembi. Dembigaasoo qofka aadamaha uu ku dhaco. Mar allaala marka dembi yimaadana ciqaab allaa yimaada, carro allaa timaada. Sidaa darteed baa waxay kaliftaa in naarta iyo cadaabka lagu galo. Intaa ayadoo dhib ah oo mashaakil ah yaa xikmada Raxmaanka waxay keentay addoommadii ducafada ahaa, insaankii daciifka ahaa, in Ilaahay uu u furo albaab, albaabkaasoo fursad loogu siinayo haddii ay dhacdo inay dembi galaan oo ay macaasi sameeyaan oy xadgudbaan oy shaydaanku ateecaan oo xaqa iyo wanaagga ay dhinac maraan oo xumaanta ay dhex galaan, inay isi soo qabtaan, kadibna albaabka ay hor yimaadaan. Mar allaala markay albaabka hor yimaadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan, ay weyddiistaan inuu cafiyo bacdamay qaldameen, oo ay weyddiistaan inuu saamaxo bacdamay dembi galeen, oo ay weyddiistaan inuu dembiga u dhaafo bacdamaa shaydaan duufiyey simbirrixiyeyna. Ilaahayna ballan ayuu u qaaday subxaanahu wa tacaala in allaala intay addoommadu towba keenayaan inuu towbada ka aqbalo, dembigii ay sameeyeenna ka saamaxo, meeshii xumaanta ay ku galeenoo loogu qorayna laga tirtiro, samaan iyo wanaagna loogu beddelo. Allahu akbar. Towba waa shay aad iyo aad u weyn. Waxaan ku joognaa waa towbo Alle, waxaan ku badbaadaynaa waa towbo Alle, waxaan maanta ku fakanay waa towbo Ilaahay. Ma ahay shaydaan wuxuu noo yaraystay ma laha. Wax allaala wixii dembi ah oo la galo, magac dembiga wixii sheegtay waana geliyey. Dil haddii ay noqoto waxbaan dilnay, macaasi hadday noqoto waan galnay, zine haddii ay noqoto qof fakaday ma jiro, xoolo islaameed oo la cuno dhammaan waa lagu daatay, agoonta xoolahooda wax ka haray ma laha. Wax walboo xumaan ah oo dembi ah horseedaannu ka nahay. Maxaa ku badbaadi lahayn haddii Ilaahay towbadna waafajin lahayn, haddii albaabka toobadana loo furi lahayn, haddii Ilaahay raxmaddiisa aysanna haleeli lahayn subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, dembi waa la galaa, laakiin ka soo noqoshaa loo baahan yahay. Waxa dadku ay burburka nagu riday oo waddanka uu la holco oo 24-ka saac khayr iyo wanaag laga la'yahay, roob kastoo yimid, nimco kastoo la helay, si kastoo alle loo tuugay, maanta wax wanaag ah loo la'yahay waxay tahay waddadii lagu gaari lahaa yaanan weli soo qabanin, waddadii xumaanta looga soo leexan lahaa yaanan weli qaadin. Waa ognahay cudur inuu nahaayo, Waan ognahay dhib inaan ku jirno, waan ognahay in la ololay oo la gubtay, laakiin sababtii looga bixi lahaa ayaan la haynin. Waa Ilaahay loo soo laabtay subxaana wa tacaala, waa Ilaahay baryaha loo badiyo. War qofka maanta daalimka ah ee dulmiga ku jira haddana dulmigiisa garab lagu siinaayo, war qofka maanta macaasida ku jira haddana ay u sahlan tahay inuu macaasiba mid kale midba midda kale uu u sii dhiibo ee uu u sii gudbo, goormee horumar iyo khayr la gaaraa walaalayaal? Dulmi waa waxa ugu dhibka badan, towbo oo lala yimaadana waa waxa ugu khayrka badan. Dulmi baa ummadda lagu halaagaa, dulmi baa Ilaahay dadka ku nacaa subxaana wa tacaala. Addoommadaydiiyey, dulmi baan iska xaaraantinimeeyey, naftiina xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ka xaaraantimayn kara Ilaahay? Facaalu limaa yuriid. Ayadoo saas ay tahay yuu haddana dulmiga necab yahay, uusan wax dulminin. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, ani addoommada ma dulmiyo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ma dulmiyo addoommada. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa ghaafiluun wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay qarya maba halaago si dulmiga kuma halaago, dembi aysan kasban kuma qabto subxaana wa tacaala. Aakhira marka la tago, faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu bakhsan walaa rahaqa. Aakhira haddii la yimaado oo Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa ummaddu ay yimaadaan, kama baqayo qof mu'min ah ama qof kasta in la nusqaamiyo, in lagu rahaqo. Bakhsiga waxaa loola jeedaa wanaag aad samaysta in lagaa gooyo. Adduunkaa lagu yaqaanaa, daalimiin baa lagu yaqaanaa, madax jabbaabaraa lagu yaqaanaa, qabyaalad baa lagu yaqaanaa. Falaa yakhaafu bakhsan, aakhira nusqaan ka cabsan maysid, rahaqna ka cabsan maysidee dembi aadan gelin in dusha lagaa saaro halkaanaa looga yaqaanaa, meeshaanaa loogu yimid loogana tegayaa. Laakiin Rabbi agtiisa cadaalad baa taala. Rabbi agtiisa waxaa yaala qof kasta wixii uu kasbaday inuu Rabbi ku jaaziyo subxaana wa tacaala. Saa darteed addoommadan iyo dhibaatada aan ku hayno aan iska dayno. Xisaabtan baa dambaysa, qof walbow naftaada xisaab, gadaal ugu noqo. Nin walboo annaga naga mid ah maanta haddii qalin iyo buug uu qaato, naftiisan xisaab uu kula laabto, yaa dulmi keenaya, yaa qalad samaynaya, yaa la dulminaya, yaa xoliis la cunaya, yaa la dilayaa, yaa dhib la gaarsiinaya, ma jirto. Waayo qof walbo annaga naga mid ah wuxuu bilaabay inuu naftiisa la xisaabtamo, inuu naftiisa cadaadiyo, inuu naftiisa ku xakameeyo diinta Alle. Waxa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan waa tawbo iyo soo noqosha Ilaahay loo soo laabto subxaana wa tacaala. Ilaa Ilaahay loo soo noqdana dadku khayr gaari maayaan, ilaa la qirto oo la yidhaahda Rabbow qaldannay. Nebi Yuunisaa calool malay ku dhacay, Nebi Yuunisaa qoomkiisii ka dhuuntay, sida Ilaahay tilmaamay, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi aldulumaat, mugdiyaal buu ka qayliyey, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ish innii kuntu min aldaalimiin. Dulmi buu naftiisa ku qirayaa calayhi assalaam, dulmiyuu isku qirayaa. Dadka horkaca ah oo weligood aan dembaabin waa annaga. Dadka intay ummadi laayeen haddana saliimka ahee weligood aan wax dulmin waa annaga. Dadka 24-ka saac dembiga ku jira ee taarkusalaadiinta ee khamrada cabaaya ee zinada ku jira oo haddana dumarkooda aan xishoonayn, aan xijaabanayn, aan xaq ku soconin waa annaga. Haddana dulmi maba isku aragnaba. Yuunis calayhi salaam Ilaahay baa doortay, waa nebi nebiyada ka mid ah. Wuxuu leeyahay innii kuntu min aldaalimiin, daalimiintaan ka mid ahay, daalimiintaan ka mid ahay. Ilaahayow, Ilaahow ii cafi, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahayow adaa nasahan, laa ilaaha ilaa anta, adi meehe alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Walaalayaal, towbadu waa muhiim. War Ilaahay u soo laaba, maxaan haleeye ku leeyahay, maxaanan halayn? 24 saac dembiyaa ku jirnaaye. Rasuul Ilaahay muxuu ku dhahay xadiisulqudsi, addoommadaydiiyey, innakum tukhti'uuna, waad gafaysaan, billeyli waannahaar, habeen iyo maalin, wa ana akfiru dunuub, ana dembigaan dhaafaa, dembigaan saamaxaa, fastakfiruunii, dembi dhaaf ii weydiista aan idin dhaafee. Ma rabtiin miya inaan idin dhaafo? Ilah leh subxaana wa tacaala. Ilaahayow i cafi keliya ma dhihi karni miya?
War dadkii hore haddii dembi ay sameeyaan, midkoodka kale qoorta ka goyn jiray. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum. Rabbigiin u tooba keena. Say u tooba keeneen? Faqtuluu anfusakum, laa ilaaha ila Allah, naftiinna kawka siiyo dila. Kii dibiga caabuday kaan caabudin buu dilayaa. Faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum, Rabbigiin agtiisaasaa idinkaga khayr badane. Xaaloo dhan baan dembi ku jirnay, caawo dhan baan ku jirnaa, waxaan rabnaa in nala ka dhaafo. Wuu weysanayaa, laba rakacuu tukanayaa, gacmuu kor u taagaa, cafi intaana kana la'yahay, mana nala ka helo. Waa Ilaahayow io cafi keliya. Waa inuu qofku ictiraafna la yimaado, dembigiisa qirto, inuu dhaho Ilaahayow waa dulmiyey naftaydii. Abubakara rasuulka u yimid oo dhahay rasuulkii Ilaahayow duca i bar aan naf aan salaada kula ducaysto. Abubakar waxaad dhahdaa buu yidhi, allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kahiiran walaa yakfiru aldunuuba ilaa anta fakhfir lii makfiratan min cindika waarxamnii inaka anta alghafuuru araxiim. Saa dheh Abubakar, Ilaahayow nafteedii baa dulmiyey. Yaa naftiisa dulmiyey? Abubakar radia allahu canhu. Yaa dembi isdul? Abubakar. Rasuulku markuu yidhi albaab kasta qof baa looga yeeraa maalinta aakhiro. Ninkii ahlu salaad ahaa oo salaad badnaa albaabka salaaduu ka galaa, waa looga yeeraa. Qofkii soom badnaa baaburayaan baa looga yeeraa, wuu ka galaa. Qofkii sadaqo badnaa baabka sadaqadaa looga wacaa, yaa rasuulallaahi buu yidhi. Qof al albaab looga waco korkiisa dhib kuma sugna. Ma jirtaa albaabahaasoo dhan qof looga wacaayo? Hami caali. Wuxuu Abuubakar rajaynayaa albaab kasta inay u yeerato, albaab kasta inay dhahdo Abuubakarow kaalay, Abuubakar ii imow. Ma jira albaabada oo dhan qofay u wacta? Qaala nacam, haa, adaan kuu rajaynaa buu dhahay sal alla alayh wasalam. Adi inaad tahay baan rajaynaa Abuubakarow. Ninkii noocaas ahaa haddii la dhahay dembiyaan galay dheh, daalimaan ahay dheh, nafteedaan dulmiyey dheh, fa kayfa naxnu? Xaggee ku jirnaa marka walaalayaal? Xaggee annagu xaalkeennu yahay? Arrinteennu say tahay? Meelahaan ku noolnahay fiiriya. Dhinacaad fiirisa waa fisqi iyo xumaan. Meeshaad eegtaba waxaa kor inaad fiirisiyo dhulka inaad fiiriso meahee, reedaha oo dhan haddaad fiiriso dhib iyo rafaad waaye. Indhahu ma badbaadaan, dhaguhu ma badbaadaan, carabku ma badbaado, luguhu ma badbaadaan, gacmuhu ma badbaadaan. Sidaa darteed ayaa 24 saac ummad xumaantaa ku jirtaan nahay. Maxaa noo diiday inay Ilahay u tooba keenno subxaana wa tacaala? Indhuhu way sinaystaan walaalayaal. Sinadooda waa aragga iyo fiirinta, wax sinada keenaa lagu fiiriyo. Dhaguhu way sinaystaan, sinadooduna waa dhagaha, inay dhagaystaan wixii xaaraam ah. Gacmuhu waa zaaniye oo way sinaystaan, sinadooda waa taabasho. Luguhu way sinaystaan, waa in lagula socdo. Qalbigaa tamaniya, farjigaa u rumeeya ama u beeniya, sala allahu calayhi wasalam suu noo tilmaamay. Xaalkeenoo saas ah oo meel aan ku badbaadnaan la'nahay. Tareen ma raaci kartid, bas ma raaci kartid, tagsi wuu ka daran yahay, diyaarad iska baddaa, lug kuma socon karno. Adduunkii Ilaahayaaba maanta si habsameeda ku mari karin. Adigoo badbaadaqoo bad qaba haddaad gurigaaga ka soo baxdo, waa qalla maa yuujad in la helo qof asagoon dembaaban gurigiisa ku laabta. Kulligeen walaalayaal, dhammaanteena saa darteed baa mar walba toobada la boobaa, afka aan laga kala joojinin, towbadaa lagu celceliyaa, Ilaahayaa loo soo rujuucaa. Fa amaa man taaba wa aamana wa camila saalixan facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuflixiin. Qofkii towbo keena, Rabbi rumeeya, camal fiican la yimaada, waxa xaqiiqa inay liibaanayaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Towba keena, Ilaahay u soo laabta mu'miniin dhammaaney, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala. Waa hadalnaa, wax kastaa samaynaa, xumaanta waa ladda, waa ku macaansanaa, samaanta iyo wanaagga waa nagu culus tahay, salaad ma u istaagi karno, xujus qur'aana ma akhrin karno. Maantoo dhan barbagandho iyo sheeko, kidbi iyo saanay dhacday, intay ka timid iyo intay ka duntay waa sheegi karnaa.
Weli anagoo u sii riiqsan buu wakhtigu dhammaadaa, soona kala tagnaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyow, soo laabta oo towba keena. Waxaad la timaadaan towba nasuuxa ah oo fiican. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Qaladkaas Ilahi idinka tira subxaana wa tacaala, yaan la dhaafayn. War yuusan Ilaahay cafinayn subxaana wa tacaala, uma aabba yeelo. Bani Aadamow, haddaad ila timaado samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa canaana asamaa oo dembi ah, kadibna aad istikfaar i weydiisato, Ilaahayow i cafi aad i dhahdo, intaa in la eg oo makfiro oo dembi dhaafaan kula imaanaya. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Ludfiga Ilaahay, raxmadda Ilaahay waa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Kor markaad fiirsan waxa indhahaaga qariya oo dhan oo dembi haddaad samaysaan, oo qalada aad samaysaan, oo xadguduba aad samaysaan, oo wax Ilaahay aad ku caasinaysaan ay noqotaad samaysaan, uma istakfartanii, astakfirullah keliya ku filan. Ilah i cafi, Ilaahayow i dhaaf, dib dambe ugu noqon maaye. Ilaah waa ku baryaa, waan ka qoomamaynayaa, i cafi. Ilaahayow waan ka soo inqilaaco, waan ka soo siibtay dembigii iyo isaamax. Intaa in la eg oo dembi dhaafa Ilahay ku siinaa subxaana wa tacaala, mana uu aaba yeelo. Addoonkaygu dembigaaga waa badan yahay ma dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa dembigan waa cafin karaa iyo kan lama cafin kara, bani aadamkaa lagu yaqaan. Aniga ninkan melihi dhiiggiisa, aabbihiisaa jooga ha ku cafiyo, islaantii uu qabaa joogta ha ku cafiso, ani ku saamixi ma karo. Adduunkaa lagu yaqaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ku dheh addoommadaydii kuwii xadgudbay, naftoodii ku xadgudbay, waxbay dileen, waxbay dhaceen, way sinaysteen, qalad bay galeen, macaas bay la yimaadeen, markaasay quusteen. Ha quusanina ku dheh. Way naftoodii ku xadgudbeen. Asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa haba ka quusanina. Waryaa ka quusta naxariis Ilaahay? Qaala waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila aldaaluun. Ibraahiim markay bishaaradii u keeneen malaa'igta oo ay dhaheen qaaluu basharnaaka bilxaqi walaa takun min alqaanitiin, marka ugu horrays way u yimaadeen inaan kuu bishaaraynaan kuugu nimid. Qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibar fabima tubashiruun? Waan duqoobaye, seed iigu bishaaraynaysaan inaan ilmo dhali doono buu yidhi. See iigu bishaaraynaysaan? Abashartumuunii, ma ii bishaaraynaysaan awlaad, calaa an massaniya alkibar, anoo duq eh, anoo gaboobay, waa yeel noqday. Fabima tubashiruun? Qaaluu basharnaaka bilxaq, dhab baan kuugu bishaaraynaynaa. Laa takun min alqaanitiin, ha quusanin. Yaa quusta? Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila aldaaluun. Yuusuf meeqa sanuu maqnaa? Meequu aabbihii ka maqnaa? Intaa waa taxasusin jiray, wuu dareemi jiray, wuxuu dhihi jiray mar uun Ilaahay wiilkaa wuu kula kulmin doonaa. Mar kasta ee uu hadlo, mar kastuu wax sheego, way aflagaadayn jireen. Yacquub waxay ku dhihi jireen innaka la fii dalaalika alqadiim, oday gaboobaad noqotay, baadi qadooba ah, waa isku dardarsantay. Yaa asafaa calaa Yuusuf buu yidhi, alle qowmamadaydii Yuusufaan u qowmamaynayaa, Yuusufaan ka shallaysanahay. Yaa asafaa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni, indhihiisibaa caddaaday, nuurkuu beelay bay yidhaahdaan ee culimmada, indhihii buu beelay. Wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim, isagoo caburan. Markay ku qayliyeen buu dhahay wuxuu yidhi mar allaala markay dhaheen Yacquub waa sidee adiga xaaladaada say u socotaa? Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illaah ila alqowm alkaafiruun. Sidii Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Yuusuf calayhi asalaam wuu ka maqan yahay siniin, siniin buu ka maqan yahay. Dhibkayga Allaan u sheeganayaa buu yidhi. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah ayaan u sheeganayaa, wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay agtiisa waxaadan ka ogayn baan ka ogahay. Wiilashaydii aaway? Baxa, ha quusanina.
Istaagoo xirxirta, warbax Yuusuf daydaya, warbax Yuusuf iisoo raadiya. Yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Ha quusanina. Quus hadday timaado howl lama qabto. Quus hadday timaado wax lama gaaro. Qofku inuu quusta maba ahanba. Weligaa ha ka quusan Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Weligaa ya'siyuusan kugu dhicin. Quusashu waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee la galo. Saa darteed buu yidhi baxa oo ha ka quusanina Yuusuf daydaya oo raadiya. Walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa ya'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Qoom gaala ah ayaa quusata. Qoom Ilaahi subxaana wa tacaala ku kufrisaya naxariista ka quusata. Mu'min ma quusto, mu'min ma quusgooyo, rabbigii kama quusto subxaana wa tacaala. Muuse calayhi salaam ayaa waxaa dhacday ee mar allaala markii Yuusufa Muusa waxaa dhacday Fircoon markii diraayey ee la yidhi bax Fircoon u tag. Fircoon wuu xadgudbay, Fircoon wuu qooqay, Fircoon wuu kibray. Adi iyo walaalkay Haaruun baxa, faquulaa lahu hee qawlan layinan, hadal dabacsan oo dhaha, lacalahu yatadakar oo yakhsha. Quus la'aan buu ku baxay Muuse calayhi salaam. Ka war haddii la dhihi lahaa Muuse bax, kaa madaxa adag kule war yeeli maaye, Fircooni kuma bixi lahayn. Wuxuu ku bixi lahaa yes, wuxuu dhihi lahaa kolley iyo kolley ka mujrimkee madaxa adag ha isku daalinin, hal mar u sheeg, hadduu qaato, hadduu diidana iska daa. Laakiin Ilaahay baa mtaqaanaa siiyey raqbo. Ilaahay baa wuxuu tusaaleeyey subxaana wa tacaala in Muuse la dardarsiiyo si uu dacwada u guto. Baxaa la yidhi Fircoon u taga, faquulaa lahu, waxaad u dhahdaan hadal layin ah, hadal jilicsan, hadal dabacsan, lacalahu yatadakkar, inuu waana qaato yakhshaa baa dhici kartee. Markaa darteed baa Muuse muddo ay ku qaadatay Fircoon inuu xaqa u sharxo, inuu diinta u sheego. Wuu u tegey, markaasuu dhahay Fircoonow, Ilaahay isoo diray subxaana wa tacaala, Rabbi baa isoo diray, Ilaahay xaggiisaan ka imid, Alla xaggiisaa layga soo adeejiyey, waxaan wadaa dhambaal, waxaan wadaa mtaqaanaa, waxaan wadaa ayuu yidhi Ilaahay risaalo uu ii soo dhiibay subxaana wa tacaala. Dhowr jeer bay hadal isdhaadhaafsadeen, dhowr jeer bay isla hadleen. Kitaabka Qur'aanka fiiri. Mar allaala markii uu tegey Muuse ee Fircoon uu u tegey, qaala Fircawn, wuxuu dhahay Ilahay baa isoo diray. Fircoon muxuu yidhi? Wamaa rabu alcaalamiin. Waa kay caalamiinta rabbigoodaa sheegayso, asaaba isku haystaba rabbulcaalamiin inuu yahay. Markaasuu uu rabaa in la yidhaahdo adiga waay, adigan kusaystanaa. Qaala Fircawna wamaa rabu alcaalamiin. Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Nebi Muuse ku jawaabay, waa samaawaadkii arlada Rabbiga abuuray intuu dhexaysa haddaad tihiin kuwa yaqiinsan. Ma samad buu abuuray? Waa maya. Ma arluu abuuray? Waa maya. Waxa u dhaxaysa muu abuuray? Maya. Fircoon hadalkii intuu qaatou dhahay, qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, ma maqlaysiin? Wuxuu sheegaya ma maqlaysiin? Alaa tastamicuun. Wuu yaaban yahay. Waa loogu celiyey, rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, waa Rabbigiin iyo aabbayaalkii idinka horreeyey rabbigooda. Muusaa yidhi. Fircoon muxuu dhahay? Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulka laidiin soo diray xaggiina jinool waa waalan yahay. Ma dhihin rasuulkana loo soo diray. Idabdaradiisa fiiri, hadalkuu ku hadla fiiri. Ina rasuulakum, iska bixiye isaga, rasuulkiina buu yidhi, aladii ursila ilaykum, idinka xaggiinna loo soo diray, lamajnuun, ilaykum lamajnuun, jinool waa waalan yahay. Waa ugu sii celiyey Nebi Muuse, rabu almashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Waa Allaha mashriq iyo maqrib rabbi u ah iyo inta u dhaxaysa haddaa caqli leedihiin. Wuu xanaaqayba. Lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin. Car mar damba dheh buu yidhi, ilaah aan Fircoon ahayn baa jira, wallah xabsiyaan ku dhigaa, waa ku xiri doonaa buu yidhi. Lain ittakhadta ilaahan hayrii, ilaahan aan ahayn haddaad yeesho, la ajcalannaka min almasjuuniin. Muuse muxuu dhahay? Awalow ji'tuka bishayin mubiin. Wax cad haddaan ku tusiyo ka waran, wax cad oo tusaalaynaya inaan nebi ahay. Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Itusi haddaan run sheegaysid, keenbal.
Fa alqaa casaah, ushiisii buu tuuray. Faidaa hiya thucbaanun mubiin, waa mas dhaqdhaqaaqayso cad. Wanasaca yadahu, gacantiisii buu soo bixiyey. Faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin, waa iftiimaysaa. Maxaa la rabay? Laa ilaha illa inuu yidhaha soo maa ila waxbaa la tusiyey. Qaala lilmala'i xawlahu ina hada la saaxirun caliim. Sixiroole cilmi badan waay buu yidhi, sixiroole cilmi bartay waaye kan. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.